Waddanka Israa'iil waxyaabaha inta badan waddankeenu ka faa'iidi karo waxaa ka mid ah iskaashiga dhinaca amniga, oo maadaama Somaliland ay ku taalo meel istaraatiiji oo aada muhiim u ah. Qodobadii ra-iisul wasaaruhu ka hadlayna qeyb bay ka ahayd wax soo saarka dhinaca beeraha. Marka wax soo saarka dhinaca beeraha haddii ay tiknolojiyadooda ay noogaga faa'iideeyaan Somaliland, waxaan filayaa inay qani noqon doonto wadamo badan oo caalamkaana waxyaabaha exportka iyaga inta badan importkumaynu soo gaadhee, innaguna wixii export aynu gaadhsiin doono, innaguna aynu isku filaan doono. Israa'iil iyo weliba wadamo kale sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo maxaan idhahdaa iyo weliba wadamo kale oo fara badani ay qeyb ka noqon doonaan, oo Imaaraadka ku jiro iyo Baxrayn iyo Morocco iyo wadamadaasi inta badan Abraham Accordka ku jiro oo dhani inay Somaliland ay aqoonsan doonaan, Somaliland halkaa ay barwaaqo ka geli doonto.
Waayahay daawadayaal, xarunta Horyaal TV waxaa igula sugan siyaasi Axmed Cumar oo kamid ah siyaasiyiinta Somaliland. Axmed, waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda maanta maxaad bulshada wadaa?
Waan dhahay walaal Khadra, aada iyo aadna waad u mahadsan tahay. Walaal, bulshada maanta waxaan wadaa inaan dareenka weyn ee bulshada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dibadba aan kala qayb qaato hambaliyada maalinta Ciidul Bilaad ee maalintii shalay ahayd ee wadanka Israa'iil Somaliland ku aqoonsaday, taasoo bulshada Somalilandna ay si weyn uga falcelisay oo xalay oo dhan ay wadanka Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinkiisa kala duwan, hadday noqoto Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama, Gabiley iyo weliba Cerigaabo aan laga seexanin, oo xalay oo dhan lasoo jeedo loo dabaaldegayey wixii aynu sugaynay 35-ka sannadood ee madaxdeennii kala duwaneyd oo ugu horeeyo madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Tuur, ilaa iyo madaxweynaheena imiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Ilaahay ku sugay inuu isagu eenay xilligii aqoonsiga eenay Ilaahay isaga gacantiisa eenay aqoonsigii markuu isagu eenay xukunka qabtay, dadaaladii faraha badnaa ee uu sameeyey uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii inuu helo. Markaa wadankii ugu horreeyey in aqoonsadana uu noqdo wadanka Israa'iil. Wadanka Israa'iil eenay waxyaabaha inta badan wadankeenu ka faa'iidi karo waxaa ka mid ah iskaashiga dhinaca amniga, oo maadaama Somaliland ay ku taalo meel istaraatiiji oo aada muhiim u ah, boqcaddan istaraatiijiga ee muhiimka ay ku taalo, oo de inta badan labadan marin ee Baabalmandab iyo gacanka Hurmus, labadaasiba waa laba marin oo aada muhiim ugu ah isku socodka eenay dhinaca biyaha ama waxaa loo yaqaano hydropolitics loo yaqaano, taasoo eenay Israa'iil ay doonayso jaaniskeedaas inay iyaduna ka faa'iidaysato, innaguna aynu doonayno jaaniskeena inaynu ka faa'iidaysano. Labadeennaba waxay noo noqonaysaa markaa Israa'iilna fursad bay noqonaysaa, innagoo Somalilandna fursad bay noo noqonaysaa.
Waayahay Axmedow, aqoonsiga Israel dad badan baa siyaabo kala duwan u fasiranaya. Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa?
Walaal, waxay ka faa'iidi kartaa Somaliland waxaanay marka horeba hore u haynin, wadamadan Afrikana aanay haynin. Somaliland xiriirka ay la yeelanayso Israa'iil ama aqoonsiga Israa'iil Somaliland ay Somaliland iyo Israa'iil heshiiskaasi Somaliland wuxuu u jari karaa ama u tari karaa. Somaliland dhul badan bay leedahay. Somaliland dhulkeeda oo dhul aada u ballaadhan oo wax soo saarka beeraha aada ugu wanaagsan. Qodobadii ra-iisul wasaaruhu ka hadlayna qeyb bay ka ahayd wax soo saarka dhinaca beeraha. Marka wax soo saarka dhinaca beeraha haddii ay tiknolojiyadooda ay noogaga faa'iideeyaan Somaliland, waxaan filayaa inay qani noqon doonto wadamo badan oo caalamkaana waxyaabaha exportka iyaga inta badan importkumaynu soo gaadhee, innaguna wixii export aynu gaadhsiin doono, innaguna aynu isku filaan doono. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah haddii eenay xidhiirkeenaas Israa'iil aynu la yeelanaynaa in dhinaca caafimaadkana aynu eenay ka samayn doono horumar weyn oo inagu isku filaan doono, maadaama bulshadeena inta badan aynu ognahay dadka ugu faraha badan leh inay tagaan markaasi Etoobiya iyo Indiya ay qabtaan. Waxaan filayaa taasina in bulshadeena ay ka raysan doonto oo horumarka iyo eenay teknolojiyadda iyo eenay qalabka iyagoo ay isticmaalaan eenay Israa'iil ay isticmaasho, inay Somaliland ay ka faa'iidaysan doonto horumar weyn eenay dhinaca caafimaadkana ay ka samayn doonto. Sidoo kale dhinaca amnigana aad bay uga caawin doontaa, oo waxaynu ognahay badeennani inaanay eenay dee ilaalo eenay ku filan aynaan haynin. Taasina wixii tababaraa ee ay u fudinaysa markaasi eenay ciidankeena mariniska badda iyo qalabka iyo maraakiibta iyo waxa ay Israa'iil nala wadaagayso o dhani si weyn bay nooga caawin doonaan oo horumar fara badan bay rajaynaynaa. Waddankeenana waxaynu rajaynaynaa in eenay Israa'iil iyo weliba wadamo kale sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo maxaan idhahdaa iyo weliba wadamo kale oo fara badani ay qeyb ka noqon doonaan, oo Imaaraadka ku jiro iyo Baxrayn iyo Morocco iyo wadamadaasi inta badan Abraham Accordka ku jiro oo dhani inay Somaliland ay aqoonsan doonaan, Somaliland halkaa ay barwaaqo ka geli doonto. Marka hal qodob baan Somaliland, bulshada Somaliland soo jeedin lahay oo ah Somaliland maadaama aynu guushii hantinay.
Waa inaynu inaguna ilaashano, waa inaynu isku duubnaano, waa inaynu amnigeena ilaalino, waa inaynu dhammaanba gacmaha isqabsanno, aynu si wada jira gacmaha isku qabsanno oo aynu dalkeennana ilaashano, horumarkeennana ilaashano iyo barwaaqadeenna.
Waayahay daawadayaal, haatan garabkayga waxaa taagan siyaasi Siciid Feytin oo isaguna dabcan ka hadlaya aqoonsiga Somaliland iyo muhiimadda Israel u leedahay Somaliland. Waa kusoo dhaweynaya, Siciid.
War weyn oo bulshada Somaliland iyo caalamkaba ka farxiyey ayaa kusoo kordhay Somaliland. Waddanka Israa'iil oo ina aqoonsaday, si rasmi inoo aqoonsaday markii labaad, oo inagu mahad celinaynu leenahay waad mahadsantihiin. Kolley waa taariikh weyn oo Somaliland usoo hoyatay. Waxaa weeye dowladihii kala duwanaa madaxweyneba meel buu soo gaadhsiiyey. Maanta wuxuu ku guuleeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay hambalyo. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay adkaysi badan baad soo muujiseen, samir badan baad soo muujiseen, dulqaad badan baad soo muujiseen. 34 sanaynu usoo samranay, intii Ilaahay gaadhsiiyey maanta waynu gaadhnay. Samirkii iyo adkaysigii baynu sii wadanaa iyo midnimadii iyo amnigeena saynu ilaashan lahayn. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay aduu maanta kuu guuleeyey, hambalya baan leenahay iyo shacabka dhammaan. Kolley waxaan rajeynayaa wadankii ugu horreeyey Israa'iil maadaama ku dhawaaqay shalay, wadamo badan oo kale oo fara badanna inay underline kusoo jiraan oo iyagana rajo fiican ka qabno. Waxaan leeyahay isku duubni iyo wadajir iyo isku duubni baynu kaga bixi karnaa.
Siciidow, dad badan baa le Israa'iil Falastiin bay xasuuqdaa oo siyaasadda qadiyadda Falastiin iyo ta Somaliland aada iskugu khaldayay. Israa'iil inay Somaliland aqoonsato dan nooceeyay baa ugu jirta?
Daro fara badan baa inoogu jira. Aqoonsigu ka kow yahay waxaa weeye xidhiir istaraatiijiyadeed ayaanu leenahay oo dalkeenana waa dal qani oo riija, inaguna isdhexgal bulsho iyo inaynu caalami noqono, inu baasaboorkeena iyo arrimo badan oo kale wadan loo kalaynu ahaan intii hore, laakiin wadan caalami inaynu noqono oo insha Allah ayaan rajeynaya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.